Walaalaheen noloshii dhalanteedka ahayd way ka haajireen, waxayna u haajireen tii dhabta ahayd, gurigooda dhabta ay aadeen. Laakiin waxaa dhib qabo kuwii ayaga dulmiyey, kuwaasaa maanta dhib qabo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta magaalada Nairobi, gaar ahaan qabuuraha Langata, lagu aasay saddexdii gabdhood ee markaasi sida xun loogu jirdilay laguna gowracay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Rabbi jannadii ha ka waraabiye saddexdaasi gabdhood ee walaalaheen ahaa ayaa maanta aas aad u weyn markaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda ayaa markaasi loogu sameeyey qabuuraha Langata ee muslimiinta lagu aaso magaalada Nairobi. Halkaasi waxaa laga sheegay xogo aad u culus oo markaasi la xiriira kiiskan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan markaasi countiga Nairobi, ayaa arintaasi ka hadlay, sirtaasi fashilay, waxaana ay sheegeen in markaasi lasoo qabtay qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey falkii guraacnaa ee markaasi foosha xumaa ee lagula kacay saddexdaasi gabdhood. Waxaa la sheegay in markaasi baaritaan aada u xoogan uu socdo, qof allaale qofkii lug lahaana dembigaasi, falkaasi foosha xumaa cadaaladda la marsiin doono. Muuqaaladii qabriga laga jeediyey ayaan kuu soo fasaxayaa. Markaasi soo dhawaada, muuqaalkana like oo sii share gareeya. Waxaan idinka codsanayaa in aad hal mar usoo wada duceysaan saddexdaasi gabdhood ee walaalaheena ee haatan naga hooseeya. Commentida aynu ugu soo wada duceyno. Muuqaalkii iyo weliba xogihii laga sheegay qabuuraha Langata ayaan idin soo fasaxaya. Daawasho wacan.
Aan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhood Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhaweeto. Meeshan Langatan joognaa annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ay ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si degdegaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan ma leh maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biliiska iyo dowladdana soo celisa. Sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa. Dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata. Waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, baaritaankii baa socda, si degan hawlihiina u wata. Wax rabsha iyo qaali waxba nooma tarayso. Waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tillaabooyinka cadcad ee ay qaaday. Howlahina waa inaan sii wadanaa. Cabsidu waa inaan iska ilaalinaa, sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oo waxba qabsanaynin baad noqonaysaa. Waa inaanad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qarribanayna soo dhex galay. Dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaana soo hujuumaya, laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan. Waa dadka na dhex jooga ee aad moodaysa walaalo inay yihiin. Dadkaasaa ugu dhib badan. Dadkaasi naga ilaaliya. Hadday tuuga yihiin, hadday burcad yihiin, aan iska ilaalinoon heegan ka ahaanoon xaafadeenna ilaashano nabadgelyadeeda, annagoo la kaashanayna wakaaladaha dowladda ee meesha ka jira. Safiirka.
Xanuun badan Dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gadaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii ama Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna, xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wado ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid lagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baa uga soo haraynaa. Waxaan markaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaagooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijino in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan caadifad la gelin, ama ha noqoto caadifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caadifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeena way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan ogolaano in baaritaankaas socdo laga salgaaro, meel fiican ku soo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd anagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa moodaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qola dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo taa jirta, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeena ah, in dhibkana gaaraan wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo mataqaanaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsanaa? Qalabaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta anigu nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdo haddaan la xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambeyntii waxaan aan tacsi kale laab ah u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajeynaa culammada anagoo dhan inaan u duceyno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa anagama celin karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa masaajid aan iraahda qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay, qoyskoodii. Allah u naxariista mar kale, idinkan aad baa u mahadsantihiin.
Ninkii hadda meesha taagnaa oo hadda hadalka noo jeediyey marna waa abtigeed laxmi ah oo.
Walaalayaal, waxaan leenahay maantay way naga hooseeyaan, duceyaa nooga baahan yihiin in aan wada duceyno, inaan u wada duceyno. Sida looga soo qayb gala hadda ay jamaacadan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay u wanaagsan tahay. Hadda ducey naga mudan yihiin, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah waasiciyo, kitaabkooda miigtaa, laakiin wax weyn oon dhehayna ma lahan. Dhammaanteen samri iimaan Allah naga siiyo, annagoo wayna wada taabatay. Hal shay baan ku darsanaya: dhibaatadan dhacday si ay usii soconin, dowladda dalka Kenya waxaan ka codsanaynaa si deg.